Bismillahi Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Be peace on you. This is Ustad Fanah. So I wanted to share you another new lesson for Somaliland speakers. So tonight our lesson is based on identifying the basic vocabulary to apply to everyday items. That means the words that we use every day. So this will be kind of combination for daily use words, like how to make for introducing, how to make greetings. So, and I don't want to explain any English after that. Just I will use English for the introduction. So now it says, isku day in aad akhriso erayadan. Try. Okay. So, and this is the meaning. Isku day in aad akhriso erayadan. Salaam, subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Gabaldhac wanaagsan, gabaldhac wanaagsan. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Salaam, subax wanaagsan, galab wanaagsan, gabaldhac wanaagsan, habeen wanaagsan. So the second part is about introducing. Isbarasho, isbarasho. Aan ku baro, aan iskiin baro. So that means you can use these two phrases, which means the meaning in English here. Aan ku baro, or you can say aan iskiin baro. Aan ku baro, aan iskiin baro. That means you can use one of them. So they are the same meaning, but the way to say is kind of a little bit different. Aan ku baro, aan iskiin baro, which means in English that it goes that wiilkayga, gabartayda, gabartayda, walaalkay, walaashay, adeerkay, abtigay, eedaday, habaryartay, which means that. Saaxiibkay, the meaning in English is that saaxiibkay. So just I want to make clear here. In Somali language, we use adeer, the brother of the father's side, and we use abti, the brother of mother's side. But in English, just they use uncle, whether from mother's side or father's side. But Somali language is different. So you say adeerkay, If that person is the brother of your father, adeerkay. Abtigay, that's the brother of your mom. So that we use two different things in English, but only we have only that word, my uncle. But in Somali it's different, so you have to take careful. When you're talking brother for father side, you say adeerkay. Abtigay for mother side, the brother for your mother. Also the same way here. Eedaday, that means the aunt from the father. Habaryartay, the aunt from the mother. So you can use two different words. Eedaday from the father, habaryartay, a sister from the mother. So adeerkay, abtigay, eedaday, habaryartay, saaxiibkay. Quick revision. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, gabaldhac wanaagsan, habeen wanaagsan. Isbarasho. Aan ku baro or aan iskiin baro. Wiilkayga, gabartayda, walaalkay, walaashay, adeerkay, abtigay, eedaday, habaryartay, saaxiibkay. So in Somali language, when you say kay, gay, day, ay, that means it stands with my. My aunt. So it stands with my. Adeerkay, abtigay. So if you say uncle, it's adeer. So you put kay, adeerkay, which means my uncle. Adeer, if you just cut out kay or gay or day or tay, that means we take out my. If you say adeer, that means uncle. Adeerkay, my uncle. Abti, uncle. Abtigay, my uncle. Eedda, that means aunt. Eedaday, my aunt. Habaryar, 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 aunt. Habaryartay, my aunt. Saaxiib, if you take out K, you will get saaxiib. It means friend. There is no my. So when you put K, saaxiibkay, it goes my friend. So still, we're going for continue for the isbarasho. So we have a dialogue between John and Ahmed. John, kani waa walaalkay Axmed. Axmed, John ma garanaysaa? Labadiinna ma istaqaanaan? Labadiinna ma istaqaanaan? Istaqaanaan. Labadiinna ma la iskiin baray? Labadiinna ma liskiin baray? Waan ka xumahay, waxaan ilaaway in aan iskiin baro. Waan ka xumahay, waxaan ilaaway in aan iskiin baro. Barasho wanaagsan. Kulanti wanaagsan. Waan ku faraxsanahay la kulankaaga. Waan ku faraxsanahay la kulankaaga. Waan ku faraxsanahay la kulankaaga. Iska waran. So this word we use when you want to greet or ask for how are you, you say iska waran. Demonstrate working knowledge of spoken Somali. So now here just it's kind of revision for what we learned before, and it's kind of wada hadal, which means, so I took as A and B. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Magacaa? Magacaygu waa Axmed. Meeqo sano ayaad jirtaa? Waxaan jiraa 18 sano. Ma dhammaysay dugsiga sare? Maya, waxaan dhammaynayaa sannadkan. Ma waxaad la nooshahay waalidkaa? Ma waxaad la nooshahay waalidkaa? Haa, waxaan jeclahay inaan la joogo waalidkay. Qof fiican baad tahay. Qof fiican baad tahay. Waad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaan kuu rajaynayaa nasiib wacan. Waxaan kuu rajaynayaa nasiib wacan. So again, this kind of conversation with A person and B. A, subax wanaagsan. B, subax wanaagsan. Abdi, magacaa? B, magacaygu waa Axmed. Magacaygu waa Axmed.
Meeqo sano ayaad jirtaa? Ba, waxaan jiraa 18 sano. A, ma dhammaysay dugsiga sare? Dugsiga sare dhammaysay? Ma dhammaysay dugsiga sare? Maya, waxaan dhammaynayaa sannadkan. Maya, waxaan dhammaynayaa sannadkan. A, ma waxaad la nooshahay waalidkaa? Haa, haa, waxaan jeclahay in aan la joogo waalidkay. Waalidkay. Haa, waxaan jeclahay inaan la joogo waalidkay. Haa, waxaan jeclahay inaan la joogo waalidkay. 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 A, qof fiican baad tahay. Qof fiican baad tahay. Qof fiican baad tahay. Ba, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. So make sure that, because something that we use every day, this word. Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. A, waxaan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaan kuu rajaynayaa nasiib wacan. And now we're gonna go what we call codsasho. It means in English here, codsasho. Codsasho. Fadlan ma ii keeni kartaa? Fadlan ma i siin kartaa? Ma i tusi kartaa? And this is about amar siin, which means here in English, amar siin. And we now, when we make amar siin in English language, we put first with the verb. It's kind to make an order or command. Okay, soo qaad, soo qaad, qaado, ila soco, wargeli, u sheeg, Sidaas in aad samaysaan rabaa. Sidaas in aad samaysaan rabaa. And now we're gonna go raali gelin, which means in English raali gelin. Fadlan, which sounds like please. Fadlan iska kay cafi. Fadlan iska kay cafi. Waan ku cafiyey. Waan ku cafiyey. Cafiyey means weligay dambe ma samayn doono. Weligay dambe ma samayn doono. Dambe samayn. Waad cafisan tahay. Waad cafisan tahay. So here you can see how even a Somali grammar applies to the English grammar. So this is a passive voice sentence. You are forgiven. So here you see waad cafisan tahay. So the meaning, same meaning. So this in Somali, even it's a passive voice because we don't want to declare the doer of the action. Waad cafisan tahay. You are forgiven. So we are not just to mention the one who did the cafis, the forgiven. So waad cafisan tahay, you are forgiven. So that means the point, just my point is just in grammatically we're talking for active voice and passive voice, even Somali language applies same like English language. Aad ayaan uga xumahay. So this is the word that we use sometimes. Aad ayaan uga xumahay. Mar dambe ma dhici doonto. Mar dambe ma dhici doonto. Wax dhib ah ma laha. Wax dhib ah ma laha. Sidaas inaan dhaho ma ahayn. Sidaas inaan dhaho ma ahayn. Runtii aad ayaan ugu, so this is, oh sorry, that's kind of typing error, uga xumahay. Runtii aad ayaan u, there's no iga, no, uga, u, so that's u ga. Runtii aad ayaan uga xumahay, which means the meaning. So runtii stands like this. That's runtii aad ayaan uga xumahay. Xumahay means that, aad, that. Runtii aad ayaan uga xumahay. Sidaas inaan sameeyo ma ahayn. Sidaas in aan sameeyo ma ahayn. So this is a negative. Ma ahayn, should not stands like that way. Ma ahayn. Aad iyo aad ayaan uga xumahay.
So you see, when you're stressing like this word is something very, very deeply, say aad iyo aad ayaan uga xumahay. So now we have a general question is like a normal question that you can ask for everyday usage for questions. Okay, so still we have another conversation or dialogue between A and B. Okay, A, goorma ayuu imaanayaa? So goorma, that means we use for questioning, and we use this word. So goorma means this. Imaanaya, arrive. Goorma ayuu imaanayaa? 2 saac kadib. Muxuu u soo daahay? Daahay means muxuu u soo daahay? Ma garanayo, ma garanayo, garanayo. Ma, I mentioned it before, ma is negative. Garanayo, ma garanayo. A, maxaad iga doonaysaa in aan sameeyo? Maxaad, that's the question word. Maxaad iga doonaysaa in aan sameeyo? Maxaad iga doonaysaa in aan sameeyo? Fadlan albaabka xir. Fadlan albaabka xir. A, xaggee ayaad u socotaa? Xaggee ayaad u socotaa? Xaggee stands for this questioning word. Xaggee ayaad u socotaa? Waxaan u socdaa suuqa. Suuq means, that's the meaning. A, halkan kabo ma loo ogol yahay? Halkan kabo ma loo ogol yahay? And these are the question. Kabo means here, kabo, ogol yahay, halkan, halkan, halkan kabo ma loo ogol yahay? Halkan kabo ma loo ogol yahay? Halkan kabo ma loo ogol yahay? Maya, looma ogola. A, maanta taariikhdu maxay tahay? Maanta taariikhdu maxay tahay? Maanta taariikhdu maxay tahay? Maanta taariikhdu maxay tahay?